Munaasabadan uu Jenaraal Morgan uu ku shaacinayay inuu yahay musharax madaxweyne ee 2019 ee Puntland ayaa waxay ka dhacday maanta beerta Rees ee bariga magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin, musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, isimada dhaqanka, nabadoonada, culimaa udiinka, dhalinyarada iyo weliba haweenka. Furitaankii xafladda aayadaha Qur-aanka Kariimka kadib ayaa ugu horreyntii waxaa madasha halkaasi hadallo waane iyo weliba wacdi ka jeediyey Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah culimada Puntland. Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo ah musharax madaxweyne 2019, waxaana uu mahadcelin kadib uu si toos ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne.
Sidaa darteed maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bishii afraad 2018, waxaan hortiina kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland 2019. Marka anigu waxaan rabaa musharaxnimadeeda waxaa weeye maaha in kalluun bisi laydin siiye, inaan jilaabashada idin baraan rabaa. Jilaabashadu maxay tahay? Waa shaqo abuur, in dhalinyar shaqo loo abuuro, in maamooyinka shaqo loo abuuro, in haweenka shaqo loo abuuro, in dalku ka baxo fakriga ka baxo, isku tashi la gaaro. Haddaynaan isku tashanna, haddayna isku tashan, dal khayraad baynu joognaa, dal dihin baynu joognaa, dhulka innagaa iska leh. Laakiin maalin walba markii abaari dhacdo aan u qaylno UN baa caawiya oo baalkii maa raashin khaa'iisay ama raashin dhacay oo sumaysan inta laguu keeno yaa dadka u qayb. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan isku tashi la isku tashado.
Brofesor Cabdirasaaq Jaamac Janagale oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland oo isna ku sugnaa madasha ayaa dhankiisa waxa uu sheegay si Puntland ay u hesho madax wanaagsan oo u qalanta isimada Puntland looga baahan yahay inay soo xulaan xildhibaano ka fikira masiirka ummadda iyo weliba rabitaanka shacabka Puntland.
Waxaan inaga codsanayaa, haddii la rabo in waddanka la saxo oo badbaado dhab ah oo isbeddel ah la sameeyo, adinka inaga go'daaye inaad keentaan xildhibaano dadka u naxaya oo waxbeddeli kara.
Janankana waa ugu ducaynaynaa, xilligeedii waa la joogaay in alla siiyo. Warar badan oo kale oo haatan meesha laga waran kaana ma jiro, waqtigaa iska gaaban. Ilaahay waxaan ka baryaynaa talo khayr iyo wax khayr iyo meel khayr in Ilaahay arrimaheena ku dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay odhan jireen marka roog cadaagii soo rogaal celin. Ninkan waa taqaaneen, Morgan weeye. Weliba wuxuu isku soo beegay wakti muhiimadda baahi muhiimada ay jirto. Waqti waxaa jira la yidhaahdo rajul muhiimaat sacb, qofka loo baahdo waktiga adag, isna waa dareemay.
Geesi weeye, mid baa hubnaa hadduu Ilaahay maaragtay ka raali noqdo, waa nin ka bixi kara jagadaas la sheegayo. Intaasaan ku ekeynayaa.
Waxaan leeyahay waa ku habboon yahay, gacanna ha lagu siiyo, waddankana danbay u tahay insha Allah, iyo diinta weliba khaasatan. Sidaa darteed soo dhow baan leenahay, waana ku faraxsannahay, waana ku baritaanaynaa.
Tan iyo wixii ka dambeeyey aasaaskii Puntland sanadii 1998-dii ayaa madaxda Puntland waxaa soo dooranaysay 66 xildhibaan, kuwaasoo iyana soo doorta madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, waxayna madaxdii kala duwaneed ee Puntland soo martay ay ballan qaadeen in Puntland ay gaarsiin doonaan 5ta sano ay xilka hayaan doorasho cod iyo qof ah, taasi oo aan suurtogelin ilaa iyo haatan madaxdii isaga dambeysay Puntland. Balse waxaa siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay muujinayaan walaac ah in aysan ka dhici doonin Puntland 2019 doorasho qof iyo cod ah, iyadoo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dhowaan uu sheegay in la qaban doono doorashadaasi. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.